Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan hadduu barraale ka noqdo waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay maanta deegaanka Yaasooman ee degmada Buulo Burde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Bahda warfidiyeenka Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xarigga Cabdalla Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo faahfaahin ka bixisay biyo xalay kusoo fatahay qaybo ka mid ah magaalada Hargeyso. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan intuu socdo warka.